بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" Limaadaa khuliqnaa? Maxaa lanoo abuuray? Waxaannu ka soo hadalnay saddex su'aalood jawaabtooda ayaannu ka soo hadalnay. Su'aasha koowaad waxay ahayd: adduunyadan hadda aan joogno ma aanan joogine, xaggeen ku maqnayn? Oo yaana abuuray? Maxaa lanaga abuuray? Way isla socotaa. Kadib waxaan u soo gudubnay: adduunyadan waan joognaaye, maxaa lanoo keenay oo lanoo abuuray? Midda saddexaad, adduunyadan waan ka soconnaaye, maxaa naga horreeya? Intaasi ayaa waxa waaye mawduuceeni ayuu ku soobsanaa. Qodobka koowaad waxaannu ku soo sharaxnay waxa waaye su'aasha koowaad: adduunyadan ayadoo jirto yaan annaga ka maqnayn, xaggeen jirnay? Hal aayad baa Ilaahay wuxuu ku jawaabay saddexda jawaabood oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo abuuray iyo wuxuu naga abuuray iyo wixii uu noo abuuray. Intaba halkaas aayada lagu kulmiyey oo Ilaahay uu yidhi malaa'igtiisa uu ku yidhi: "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa." Maxaan ku idhahdaa, Ilaahay wuxuu noogu talagalay aayaddan Suuratul Insaan la yidhaahdo yaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura, innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira." Bini aadanka waxaa soo martay xilli aan magaciisa zaman waqti magaciisaba aan la soo qaadayn. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi: "Annagaa abuurnay." Marka ma aadan jirin, adigoon jirin bay adduunyadan jirtay oo magacaaga jirin. Haddana Ilaahay baa ku keenay. Wuxuu yidhi Ilaahay: "Innaa khalaqna alinsaana min nudfa." Bini aadanka ayaan abuurnay, waxaana ka abuurnay mini ayaan ka abuurnay oo la isku daray. Fa jacalnaahu samiican basiira. Waxaan u samaynay samiic inuu noqdo wax maqlo, basiir inuu wax arko. Su'aasha kale waxaan dhahnay: adduunyadan waan joognaaye, maxaa lanoo keenay? Saddex su'aalood ayaa meesha ka soo baxaysa jawaabtaasi. Su'aasha koowaad waxa waaye, jawaabta koowaad waxay noqonaysaa: Ilaahay koonkan wuxuu noo keenay inaan khaliifka noqonno. Koonkan Ilaahay wuxuu noo keenay inaan ku caabudno. Koonkan Ilaahay wuxuu noo keenay inaan camirno meeshaan Ilaahay ku caabudi lahayn, inaan camirno. Intaasi ayaa waxa waaye su'aasha jawaabteeda noqonaysa. Cibaadada lanoo abuuray ayadoo shaamil ah oo dhinacyo kala duwana waan ka soo baxnay. Meesha aan Ilaahay ku caabudi lahayn inaan camirnana waxa waaye Ilaahay baa Suuratu Huud uu nooga sheekaynayaa oo Nebiyullaahi Saalix ayaa waxa waaye yaa ummaddiisii ayaa loogu soo halqabsanayaa markii la leeyahayba: "Yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifa."
Tanna waxaa la leeyahay Nebiyullaahi Saalix qoomkiisii yaa lagala hadlaaya. Ilaahay baa dhulkan idinka abuuray, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Marka taas ayaan ka dhiganaynaa. Marka waxaan arkaynaa qofka bini'aadanka ah markuu dhinac kastaba uu joogo waxyaabo badan buu arkayaa. Waxyaabaha uu qofka arkaayo waxaa ka mid ah ummaddaani waxaa la yidhaahdaa casriga oo horumarka gaartay. Qad yara alinsaanu umma, waxaa qofka waxaa laga yaabaa inuu arko ummad oo casrigaani meel fiican joogto ayuu arkayaa. Mushkilaad oo aad u waaweynna waa arkayaa. Waxa waaye barwaaqo iyo waxa waaye waxyaalabanu arkayaa. Qalab iyo waxyaabo adduunyadan horumar buu arkayaa. Dad hormaray buu arkayaa. Ummaddaani waxyaabaha kor ay kor ku noqonayso oo waxa waaye meel fiican ay ku gaarayso waxa waaye noloshaan inay u, maxaan ku idhaahdaa, inay u isticmaasho sidii loogu talagalay oo ay iska ilaaliso waxyaabaha dulmiga iyo gardarada iyo waxaas oo dhan inay iska ilaaliso. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam baa lanoogu soo bilaabay, Nebi Nuux baa lagu xijisiiyey. Nebi Nuux waxaa la yidhi, Nebi Aadam waxaa la yidhi, adigi iyo umuna Xawaa dhulka u degaa layidhi. Nebiyullaahi Nuuxna markii dadkiisii waddadii ka leexdeen oo la halaagay, Nebi Nuux iyo qoomkiisii wixii rumeeyey doonta isla saaran yihiin baa waxaa la yidhi: qiila yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina wa barakaatin calayka wa calaa umamin miman macaka sanumaticuhum humma yamasuhum mina cadaabun aliim. Nabi Nuux waxaannu ku dhahnay, deg ayaa layidhi, doonta ka deg, si nabadgeliyana u deg, waxa waaye iyo barakooyin Ilaahay xaggiisa ka ahaatayna ku deg, iyo wa calaa umamin wa calaa maca umamin, ummado adigoo la jira oo miman macaka ha kula soo degeen, wixii ku rumeeyey oo kula socdayna ha soo degeen, wa umamun, ummado kalena, sanumaticuhum, waan u raaxaynaynaa bur Ilaahay, humma yamasuhum mina cadaabun aliim. Markii ay waddada ka leexdaan ayagana cadaab xanuun badan ayaa qabanaya. Waxaan ku xijisinaynaa reer Thamuud oo Nebiyullaahi Saalix loo soo diray, oo meesha aan mawduuca aan ka rabna ay tahay qisatu Sayidinaa Saalix maca qowmi. Waxaa la yidhi haadihi alumam allatii matacaha Allahu subxaanahu wa tacaala, ummadda oo Ilaahay u raaxeeyey oo kadibna cadaabka ayaa qabanaya lili waay. Markaas kadibna cadaabka Ilaahay ku dhacay haadihi alumma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u soo diray nebi ayuu u soo diray oo sharaf leh oo Sayidinaa Saalix calayhi assalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan. Wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa Thamuuda, qoladii reer Bani Thamuud, akhaahum, walaalkoodii Nabi Saalixan, Nabi Saalix ayaan u dirnay. Markii la halaagay reer Caad, markii la halaagay ayaa la soo diray kadib way reer Caad. Reer Caad waxaa loo soo diray Nebi Huud. Reer Thamuudna waxaa loo soo diray Nebi Saalix. Marka Nebi Saalix waxaa la soo diray markii la halaagay reer Caad. Waqad arsala fiihim Sayidinaa Huudan. Nimankii reer Caad ah waxaa loo diray Nebiyullaahi Huud calayhi assalaam. Markii la halaagay, jaa'a min bacdihim qowmu Thamuud, reer Thamuud qoomkoodii ayaa yimid oo nabigoodana Saalix la yidhaahdo. Fa xiinamaa istacluu fi l ardi, markii ay dhulka ay ka kor noqdeen oo iskibriyeen, wa dalluu wa adalluu, ay lumeen oo dadkana lumiyeen, wa taahuu can tariiqi alxaqi, ka leexdeen waddadii xaqana ka bayreen, Ilaahay wuxuu u soo diray Nebiyullaahi Saalix, walaalkooda Nebi Saalix oo ayaga ka dhashay ayuu Ilaahay u soo diray. Waxaa waaye nebi kastaba la soo diray qoomkiis ayaa loo soo diraayay. Waxaa la yidhaahdaa waxaa laga sheekeeyey ummado hore, waxaan ku idhahdaa ayaa laga sheekeeyey sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu u xukumay. Waxaa la yidhahdaa nebigii loo soo diray, rasuulkii loo soo diray, wuxuu ka mid yahay rasuul oo ayaga uu ka dhashay ayuu noqday.
Oo ay yaqaanaan Ilaahay u waxyooday. Marka quluubta waxa waaye qoomkaasi wuxuu iskugu waa laisku xidhayaa inaysan ka didin qof kale, cid kale u dhashay inaan loo keenin. Waxa waaye markii qaraabanimadii kale waxa waaye waxay waajib noqotay in xoogga la saaro. Waxa waaye qaraabanimadaasi darteed in xoogga lagu saaro. Waxaa waajib noqotay inuu Ilaahay uu ka abuuro nebigaasi dhexdooda ka soo saaro. Waxa waaye ammaanadaasina loogu soo dhiibo, ay marka ay noqdaan kuwo oo Ilaahay si saxa u rumeeya, waddada saxdana la qabsada. Oo Ilaahay yidhi: "Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan." Wa arsalnaa, waxaannu dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum Saalixan, walaalkooda Saalix ayaan u soo dirnay. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Saalix: "Yaa qowmi, qoomkaygiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idima sugnaanin, min ilaahin, macbuud kale oo hayrahu, Ilaahay ahayn. Waxaa waaye waxaa kelmadan waxaa lagu kulmiyey, waxaa kelmaddan waxaa ku kulansan nebi kasta, nebi rasuul kastoo lasoo diraba, waxa waaye ambiyada Ilaahay way ku kulansan yihiin. Ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waxaa la yidhaahdaa Sayidinaa Saalix calayhi assalaam, Nebi Saalix, qaala liqowmihi haadihi alkalima, ereygan ayuu ku dhahay. Haada aladii qaala bacdu qaalahu mulakhasun lixadiisin tawiil. Waxa waaye kelmadahan waxaa yidhi haddii kelmaddaani lasoo khulaaseeyo, waxa waaye adillo dheerna markii lasoo qaato kadib oo markii lasoo khulaaseeyo iyo in la kala dhegdhigo nabi, waxa waaye waladii caadahum ilayhi, waxaas oo dhan waxay iskugu soo ururayaan haddii la khulaaseeyo kelimadani oo waxa waaye nuurka badan. Qaala yaa qawmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. Qoomkaygiyow, Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaah kale idinma ogi. Intaas ayaa lagu soo khulaaseeyey. Marka kelimaddaasi waa laa ilaaha ila allaahu waay. Marka qisadan maxaan ka rabnaa? Marka waxaan rabnaa qisadaani waxaa ku dhex jirta waxa waaye sababta oo bini'aadanka loo abuuray ayaa looga hadlay, oo ay ka mid tahay inay dhulkaan camiraan. Marka meeshaasay ku jirtahay. Marka aan dhegaysano aayaddan macnaynaynaa, marka meeshaasaan isdul taagaynaa. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan. Wa arsalnaa, waxaanu dirnay buur Ilaahay, ilaa Thamuuda, nimankii reer Thamuud ahaa, akhaahum, walaalkooda, Saalixan, Nabi Saalix ayaan u soo dirnay. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Saalix: "Yaa qawmi, qoomkaygiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, macbuud kaloo la caabudo, khayruhu, Alle ka soo haray ma lihidiine. Huwa Alle maaka huwa Allahaas aad caabudaysaan oodan wax kale caabudaynin, ansha'akum, asagaa idinka abuuray, min al ardi, dhulkan asagaa idinka abuuray, wastacmarakum fiihaa, wuxuuna idinka dalbaday Ilaahay dhulka inaad camirtaan. Fastakfiruuhu, Ilaahay ku caabuda oo dembi dhaaf weydiista, humma tuubuu ilayhi, Ilaahay u toobadkeena, u soo noqda. Maxaa yeelay inna Rabbii, aniga Rabbigayga, qariibun, wuu idiin dhow yahay, mujiibun, waana idiin ajiibayaa. Ilaahay waa qariib waaye, waana dhow yahay. Ciddii barisa baryadooda waa u dhow yahay, waxa waaye wuuna ajiibaa, ciddii barisa baryadooda waa ajiibaa. Qaala yaa qawmi, Nabi Saalix warkii ayuu wadaa. Yaa qawmi, qowmkaygiyow, qad kunta fiinaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen marka: "Yaa Saalixu, Saalixow." Wixii loo abuuray buu u sheegay. Huwa ansha'akum min al ardi, Ilaahay dhulkaas ayuu idinka abuuray. Wastacmarakum fiihaa, dhulka inaad camirtaan oo dhistaanna waa la idiin abuuray. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay u toobadkeena, maxaa yeele Ilaahay waa qariib waana mujiib. Hadal fiican soo maaha? Markaasa waxay dhaheen: "Yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta, waxaad ahayd, fiinaa, dhexdanada, marjuwan, mid rajo laga leeyahay, rajo laga qabo, fiinaa, dhexdanada. Qad kunta fiinaa marjuwan qabla haada, kelimaddan Ilaahay keligiisa ha la caabudo ka hor rajan kaa qabnay. Atanhaana, ma waxaad naga reebaysaa, Maa yacbudu aabbaa'unaa, aabbayaashannada waxay caabudi jireen inaan annagana sii caabudno miyaad naga reebaysaa? Wa innaa annaga qoomkaaga haddaan nahay, Saalixow, reer Thamuud haddaan nahay, la fii shakin, waxaan Ilaahay baa ii soo dhiibay aad leedahay, annaga shaki ayaan ka qabnaa. Mimaa tadcuunaa ilayhi, waxaad noogu yeeraysaa, muriibin, waan ka shakisannahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalix: Yaa qowmi, qoomkaygiyow, ara'aytum, ma waxaad iiga warrantaan, in kuntu calaa bayinatin min Rabbii, waxaan aan idiin sheegaayo haddaan xujo xagga rabbigayga aan ka haysto, oo wa aataanii minhu raxma, oo Ilaahayna naxariis uu isiiyey, faman yansurunii min Allaahi, Ilaahay yaa iiga gargaaraya, iigu, maxaan ku rahdaa, garab isiinaaya, in casaytu, haddaan Ilaahay ku caasiyo, Ilaahay yaa iiga gargaaraya? Famaa tasiiduunanii, haddaan warkiina aan qaato iimaba siyaadinaysaan mana ii kordhinaysaan, hayra takhsiirin, khasaaro waxaan ahayn. Wayaa qowmi, wacdiga ayuu ku wadaa. Wayaa qowmi, qoomkaygiyo, haadihi tani naaqatullaahi, hashi Ilaahay waaye, lakum, idinka ayay aayatan, mucjize ayay idin tahay. Waayahay, fadaruuhaa, ka tega, iska daaya, ta'kulu fii ardi illaah, dhulka Ilaahay ha iska cuntee, ta'kulu fii ardi illaah, walaa tamasuhaa bisuu'in, wax dhibaata ha u geysanina. Markaad u geysataan, fa ya'khudakum, waxaa idinku dhacaaya, idiin qabanaya, cadaabun qariib, cadaab dhow aan meel fog jirin. Fa caqaruuhaa, warkiisa jalaq way u siin waayeene way boqongeeyeen. Fa qaala Alla wuxuu yidhi: Tamatacuu fii daarikum, guryihiina ku raaxaysta oo ku tamatuca hadday waxba idin tarayso, 3 ayaamin, 3 maalmood. Daalika kaasi, ballanqaadkaas saddex ah, wacdun, waa ballanqaad oo yaboh waay, hayru makduubin, oo aan been ahayn. Falammaa jaa amrunaa, amarkanaga markuu u yimid, cadaabkii waay, najaynaa Saalixan, Nabi Saalix waan badbaadinay, iyo waladiina aamanuu macahu, kuwii maciisa Nabi Saalix rumeeyey, biraxmatin, naxariis oo minaa, xagganaga ka ahaatay, wa min khizyi yowmiidin, maalintaasi dulliga ah waxa waaye Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Wa min khizyi yowmiidin. Inna rabbaka, rabbigaaga, huwa rabbigaaga, alqawiyu, alla xoog badan waaye, alcasiizu, oo khaalib ah. Wa akhada aladiina, kuwii waxaa qabatay, dalamuu, dulmi sameeyey, assayxatu, cadaab ayaa qabtay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii diyaarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina, kuwa jilbi kudugsan ayagoo ah, ka'an lam yagnaw fiiha, ayagoo aanba jirin oo kale, dhulka aan ku noolayn oo kale. Alaa inna Thamuuda kafaruu rabbahum. Dhagaha kor u qaada, idinkaa la idinla hadlaayaa, nimanka reer Bani reer Thamuud oo sidaan loo cadaabay. Cadaabkaasi waxay yidhay kafaruu rabbihim, rabbigooday ku kufriyeen. Alaa, dhagaha kor u qaada, bucdan, dheeraasho iyo fogaanshaha ku dhacdo, naxariista Ilaahay laga dheeray, lithamuuda, qoladii reer Bani Thamuud, cadaabkaasa ku dhaco waayo. Marka meeshaasaan isdul taagaynaa, waxaan caddaynaynaa Ilaahay aayadahan wuxuu noogu sheegay qisadii Nabiyullaahi Saalix calayhi assalaam iyo qoomkiisii oo Thamuud ah. Waxa waaye, maxaan ku dhahdaa, markuu Ilaahay ka sheekeeyey thaalithu alambiyaa'i, nebiyada Ilaahay kiisa saddexaad waaye, nabigu ugu horreeyey la soo diray oo ummad markay baadiyooday waaye. Nebi Aadam in dadka abulbashara, bini aadamka o dhanaaba laga abuuray, laakiin rasuul la soo diray, rasuulka ugu horreeyey Nebi Nuux buu ahaa. Kii ku xigayna waxa waaye Nebi Huud ayuu ahaa. Kan saddexaad waa Nabi Saalix. Qisada meeshaasa lagu sheegay. Marka waxa waaye thaalithu alambiyaa'i alqaa'imiina bidacwati altawxiidi annaahidiina cala alwathaniya. Waxa waaye nabigii saddexaad ama rasuulkii saddexaad u taagan dacwada nabi dacwatu tawxiid, rasuulkii saddexaad loo soo saaray waayo, oo waxyaabaha wathaniyada la yidhaahdo, asnaam caabudka la yidhaahdo, waxa waaye burburiyey. Waxaa la yidhahdaa dacaa Thamuud ila tawxiidi. Nabiyullaahi Thamuud, Nabiyullaahi Saalix qoomkiisa Thamuud wuxuu ugu yeedhay tawxiidka. Wa taxamala aladaa waalmixna, wuxuu u dulqaatay waxa waaye dhibkii Iyo mixnadii fii janbi illaahi, Ilaahay dhinaciisa ahayd, xataa qadaa baynahu wa bayna qowmih, ilaa la kala saaray asaga iyo qoomkiisa, bihalaakihim, halaag ayaa lagu kala saaray, wa najaatihi, badbaado asaga la badbaadiyey, iyo wa najaata man macahu min almu'miniin, intii Nabiyullaahi Saalix rumaysay oo la badbaadiyey. Taasi waa mid waay oo Ilaahay qur-aankiisu ku yidhi: "Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan qaala yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu." Hadalkaani qisada Nabiyullaahi Huudna saas ayay ugu jirtay meeshaa. Marka ujeeddada aan ka leenahay waxa waaye, markuu Ilaahay Nabi Huud risaaladii rususha oo dhan ka wada dhexaysay oo tawxiidka ahayd markuu u soo gudbiyey, in Ilaahay maahana cid kale inaan la caabudin markuu u sharaxay, hadafkii oo mawduuceena ahaa ayuu u soo gudbay, oo muxuu yidhi? "Huwa Alle ansha'akum min alardi", dhulkan Ilaahay baa idinka abuuray, "wastacmarakum fiiha", wuxuuna idinka dalbaday inaad dhulka camirtaan. Waxa waaye culimmada waxay yidhaahdeen: iijaadu shayin waayahay wa tarbiyatihi, wa akharu maa yuqaalu dalika fi lxaywaani. Waxaa la yidhahdaa sheekhaani Alraaqib la yidhahdo, Raabiqu anshaa, iijaadu shay, shay in la ahaysiiyo, iyo wa tarbiyatihi, shayga in la barbaariyo. Waxay wa akharu maa yuqaalu dalika, waxyaabaha laga yidhi fi lxaywaanaat, fi lxaywaan, qaala Ilaahay uu yidhi: "Huwa Alle ayaa ansha'akum idinka abuuray min alardi", dhulkaani. Waxa waaye taas aayad waay. Aayad kalena: "Huwa aladii ansha'akum", huwa Ilaahay alladii alihi waay ansha'akum idin abuuray, wa jacala lakum alsamca waalabsaara. Waxa waaye Ilaahay wuxuu idin yeelay samci oo aad wax ku maqashaan, absaar aragyo oo wax oad ku dhegaysataan ayuu Ilaahay idin yeelay. Marka waxyaabaha waxa waaye qofka oo uu wax ku garan karo, oo waxa waaye wixii loo abuuray ujeeddadiisa uu ku garan karo, waxa waaye dareemahaasi waaye. Waxa waaye alcimaaratu, dhulka in la camiro. Bini aadamkan waxyaabaha dhulka loo keenay waxaa ka mid a inay camiraan. In la camiro maxaa ka soo horjeeda? In la burburiyo xaaraam waay. Wixii lagu abuuray bay camiritaanka dhulka in la camiro lasu abuuray waxaa opposite u ah alkharaab, wixii in la burburiyo. Waxa waaye yuqaalu, waxaa la leeyahay: Cumar arduhu yacmiruhaa camaara. Ninka Cumar ahaa dhulkiisii wuu camiray, yacmiruhaa wuu camiraya, camaaratan, camirad. Waxa waaye aayad Qur'aan baa Ilaahay wuxuu ku sheegay: "Wa cimaarata almasjid alxaraami ajcaltum siqaayata alxaaji." Nimankii Quraysheed gaaladii waxay yidhahdeen: "Annaga iimaan iyo maba u baahninba, maxaa yeelay xujaydan waraabinaa," waxaasay dheheen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Ajcaltum siqaayata alxaaji", ma waxaad ka dhigteen xujayda waraabinteeda, xaajiga waraabintiisa, iyo wa cimaarata almasjid alxaraami, masaajidka xurmada aad camirtaan oo aad soo buuxisaan, ma iimaankii barbar dhigteen? Macnaha cimaaratu almasjid alxaraam taas ayaan ka wadnaa. Yuqaalu camartuhu, waxa waaye fa camara fa huwa macmuurun. Waxa waaye waan camiray, waxa waaye fa huwa macmuurun. Marka dhulkii wuxuu noqday mid camiran. Waayahay wa camaruuha, aayad kalena Ilaahay wuxuu ku sheegay wa camaruuha, ummad baa laga soo sheekaynaya, wa camaruuha, way camireen oo way buuxiyeen, akthara, wax ka badan, mimaa camaruuha, intay ayaga camireen in la mid ah. Waxaa kaloo jira oo ku soo arooray camiraataad albeyt almacmuur, beyt la yidhaahdo walbeyt almacmuur, Suuratu Duur Ilaahay uu ku sheegay: "Walbeyt almacmuur", iyo beytkii la camiray baan ku dhaartay buu Ilaahay. Waxa waaye wa cimaaratuhu alard wastacmar waayahay waistacmartuhu idaa fuwidat ilayhi alcimaara. Waxaa la yidhaahdaa wa camartuhu alard, dhulka ayaan camiray, wastacmarathu, waxaan ka dalbay inaad in la camiro ayaa la dalbay, idaa fuwidat ilayhi, markii loo bandhigo alcimaara. Waxa waaye dadka markii loo tafwiid loo siiyo oo awood loo siiyo Ayaa waxaa la yidhahdaa isticmaarka. Saas waa camiritaanka. Waxa waa inay camiraan baa loo amray waaye oo loo fududeeyey oo loo tafwiidiyey. Wastacmarakum fiiha, inaad dhulka camirtaan buu Ilaahay idin abuuray. Alcimaaratu taxwiilu alardi ilaa xaalin tuslixu biha. Cimaarada dhulka la camiraayo waxaa laga wadaa inuu Ilaahay naga dalbaday dhulkan inaan camirno. Waxaa la yidhaahdaa waxwaay waxay u wareegaysaa taxwiilu alardi, dhulki in loo wareejiyo. Intee loo wareejinayaa? Waxa waaye ilaa xaalin, xaalad in loo wareejiyo dhulka, ina xaaladda uu ku sugan yahay in la wareejiyo, xaalad oo tuslixu biha, hagaajinaysa oo qurxinaysa. An waa yahay fawaa'idiisana lagu intifaacay, an yuntafaca min fawaa'idiha. Dhulka waxa waaye camiraadda la sheegaya waxa waaye in xaaladda loo bedelo wanaagsan oo dadka faa'iidadiisa ay ku intifaacayaan, faa'iidadiisii lagu intifaacayo oo laga faa'iidaysanaa. Dhulka in lagu intifaacaa la rabaa. Waxaa la yidhahdaa almutaraqibatu minha, oo waxa faa'iidadaas oo laga rajaynaayo oo laga, maxaan ku rahdaa, la sugaayo, ka cimaaratu daari, guri in la camiro oo la dhiso. Guriga maxaa loo dhisaa? Lisaknaa, in la dego. Waalmasjidi, masaajidka waa la dhisaa, waa la camiraa. Lilcibaadati, cibaado ayaa loo camiraa. Waazarcu, beeraha ayaa dhulka lagu camiraa. Lilxarfi, dalaggaas dartiisii. Waalxaqiiqatu, waxa waaye xaqiiqada, waxa waaye xadiiqada dheh ama beerta waa laga shaqeeyaa, waxa waaye in lagu noolaado oo midhaheeda la cuno. Waxa waaye intaas oo dhan oo lagu dhoorsanaado. Walisticmaaru, camiritaankana, huwa talabu alcimaara, camiritaanka ayaa la yska dalbay. Bian yatluba min alinsaani, qofka bini aadamka waxaa laga rabaa an yajcala alarda cimaaratan, dhulka inuu ka dhigo camiritaan oo tuslixu, hagaajinaysa, lian yantafica maa yutlabu min fawaa'idiha, si loogu intifaaco, looga faa'iidaysto faa'iidadeeda oo laga faa'iidaysto. Taasna waa mid waay. Marka waxaan ogaanay wa huwa wa calaa maa huwa wa calaa maa mara yakuunu macnaa qowluhu tacaala. Taasi waxaa la mid ah macnaha Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: huwa ansha'akum min alardi, dhulkan Ilaahay baa idinka abuuray marka hore. Wastacmarakum fiiha, wuxuuna idinka dalbaday inaad camirtaan. Waxa waaye kalaamkaani waxa waaye wuxuu faa'iideynaya hadalkaani waxa la yidhaahdo xasri, koobid. Macnaheedu maxaa la soo koobay? Huwa Ilaahay yaa lagu fasirayaa. Huwa Ilaahay alladii, allihii waaye, awjada, ahaysiiyey, cala almawaadi alardiya, maadadaani dhulka, maxaan ku rahdaa, dhulka loo nisbeeyey Ilaahay baa abuuray. Haadihi alxaqiiqa almusamaat bilinsaan, xaqiiqadan lagu magacaabo insaanka. Huma kammalaha, Ilaahay wuu dhammaystiray, bitarbiyati shay-an fa shay-an, wixii in la barbaariyo in yar in yar. Wa aftarahu, wuxuu Ilaahay ku abuuray calaa an yatasarafa min alardi, bini aadamka inuu dhulkan ku tasarrifo, bitaxwiilihaa, inuu ku wareego, ilaa xaalin yantaficu biha fii xayaatih, noloshiisa waxyaabaha uu ku intifaacayo. Wa yarfacu biha maa yushbihuhu, waxyaabaha inuu kor yeelo, waxyaabaha, maxaan ku idhahdaa, fi min alxaajati, waxyaabaha maa yuhbituhu dhe, waxyaabaha uu ku helaayo min alxaajaati, baahida iyo, maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha la xidhiira oo waxa waaye dadka fii wujuudikum wa biqaa'ikum ilaa ilayhi. Waxa waaye waxyaabo oo inuu dhulkan lagu baaqi ahaado la'aanteeda aan la helaynin. Marka dhulkan ha la camiro markii la leeyahay, macnaheedu ma aha waxa waaye dhulkan camiritaankiisa. Xadiis baa waxaa jira oo aakhiru zamaan markii la gaaro, dadkii reer miyiga intay magaalooyinka soo galaan, yatataawaluuna fi lbunyaani, dhulka, maxaan ku idhahda, hamigooda ayaa saas ah waay. Dhinac kale lama diidana dhulka in la camiro, maxaa yeelay waxaa lagu abuuray waaye inaad meeshaad Ilaahay ku caabudi lahayd, dhulkaad Ilaahay ku caabudi lahayd inaad camirto. Waxaad waxyaabaha aad ku camirayso oo waxa waaye meel la dego.
Waxa waaye meel lagu cibaadaysto, masaajidkii iyo meeshii dalagga ka soo baxay, waxaas oo dhan camiraaddii waaye. La'aanteeda noloshii ma soconayso waaye. In la noolaado taas ayaa keenaysa. Marka in dad waxa waaye taasina inay dadkii ay baaqi noqdaan oo intii cumrigooda Ilaahay ugu talagalay ay sii noolaadaan. Nabi Saalix marka wuxuu yidhi: "Huwa ansha'akum", Ilaahay baa idiin abuuray, "min alardi", dhulkan Ilaahay baa xaggiisu idinka abuuray, "wastacmarakum fiiha", taas ayuuna idinka dalbaday Ilaahay inaad dhulka camirtaan. Marka dhulka in la camiro, maxaa yeelay meeshaad Ilaahay ku caabudi lahayd inaad camirto oo aad dhisto, waxa waaye saad u noolaan lahayd inaad ka shaqayso, Ilaahay baaba kuu abuurayba. Waxaa la diidan yahay keliya inaad hooshaadii oo dhan ayada aad ka dhigto. Maxaa yeelay "Innii jaacilun fi lardi khaliifa" baa lagu dhahay, waa lagaa rabaa. "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni", waa lagaa rabaa. "Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha", waa lagaa rabaa. Marka dhulka sida loo camirayo iyo sida loo nooga dalbaday, casharada kuwan kale ku xiga ayaan kusii sharaxaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.